Hanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawadana laga socota ay kusoo dhawaada barnaamij aan ku eegeyno waxyeelada dad iyo duunyo uu u geystay webiga Shabeelle ee dhinaca fatahaada iyo bulshada degan degmooyinka jiinka webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle ayaa xilli roobaad kasta sameeya fatahaad dhalisa khasaare dhinac walba saameyn kaga yeelata nolosha bulshada degan jiinka webiga Shabeelle. Barnaamijkan waxaan ku eegeynaa xilli roobaadkan hadda lagu jiro iyo meelihii u darnaa ee ay ka baxeen biyaha webiga iyo bulshadii uu waxyeelada u geystay. 70% bulshada degan aaggan waxay noloshoodu ku tiirsan tahay nolol maalmeedkooduna ka soo saartaan tabcashada dalaga kala duwan ee beeraha iyo xoolaha. Balse hadda xilli roobaadkan waxa ay u muuqataa mid bulshadu ay la tacaalayso samata bixinta nafleyda oo keli ah, taasi oo macnaheedu yahay in xilli roobaadyadii hore uu ka daran yahay webigu xilli roobaadkan. Haba sii kala darnaadaane, degmooyinka uu ka baxay webiga ayaa waxaa ka mid ah degmada Imey Bari, Abaaqarow, Beer Caano, Qalaafe, Mustaxiil iyo degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa xusid mudan in magaalada Mustaxiil oo hadda ka hor ahaan jirtay meelaha u daran ee ay saameyso fatahaadda ayaa hadda ah meelaha u ladan, taasoo sabab u noqotay in meelihii biyogaleenada ahaa ay ka guurtay, degtayna meelo ku habboon deganaanshaha magaalada Mustaxiil. Balse tuulooyinka degmada Mustaxiil hoos yimaada ma aha kuwo ka badbaaday fatahaadda oo waa ay saameysay. Daba qaar ka mid ah dadkaasi ay saameysay fatahaadda ayaanu wax ka weydiinay dhibaatada iyo waxyeelada uu u geystay webigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Cabdikariin Daawud baa la yidhahdaa, qabalaha Baarguuna u dhashay. Biyaha aad iyo aad bay fasahaadooda noogu sii siyaadaa, khasaarooyin badanna waa noo geysan biyaha oo dhib fara badan ayaa noo geysan. Sanadba sanadka sii dambeysana waxaad moodaa inay biyaha macnaha noo sii siyaadayeen. Marka dhib badan oo hadda anaga aan ka soo kabsan karin way noo gaarsiiyeen. Marka dowladda waxaan rabnaa inay macnaha ay caafimaad degdeg ah sida daawooyinkii ay nala soo gaartaba oka.
Wax ma jirtaa adiga ku gaarsiiyaan shakhsiyan adiga?
Haa, gurigii waa iga dumay, mise galley oo ii taalo guriga waa iga baaba'day. Marka khasaarooyin badan baa ii geysteen biyaha. Oka.
Ka waran qabalaha Baarguun, wax dad oo caqabado la tageen ma jiraan?
Haa, saddex carruuraa jirta oo la tageen biyaha.
Ma jirtaa misaal soo?
Labana way dhinteen, midna waa la soo qabtay.
Ilaa goorma ahayd fatahaadda, tan baa mise tii koowaad?
Tan tii ka yara horreysay. Marka tanaaba ugu sii siyaasanba hadda.
Ka daran ba.
Haa, midaana aad ugu sii siyaasanba. Marka dhib fara badan la gaarsii. Weliba hadda haddii macnaha intaan hadda dowladda ay noo keentay aysan ahaan, dhib badanaa na sii gaari lahayba. Marka dhibkaas farada badanaa la gaarsiiy. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa si deg deg leh inay macnaha noogu soo gaarsiiso caawimaad yaan ka codsanaynaa dowladda.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Fawzi Cabdullaahi Rashaad. Waa idin mahad celinaynaa maadaama aad noogu imaateen inaad ka warbixisaan dhibaatada ka taagan magaalada Burcukur ee degmada Firfir. Aad bay dhibaatooyinka biyaha webiga ugu geysteen, waxaana ka mid ah meelo badan meeshan hadda arkayno oo keelaaga ah iyo qeybo kaleento oo magaalada Burcukur dhexdeeda ah ayay dhibaato badan biyaha u geysteen. Fatahaado guryo ayay galeen ayaa jiro. Waxaa jiro too kaleento beero badan ayaa haleeyeen. Waa dhibaatada biyaha Burcukur u geysteen lama soo koobi karo. Wax mucaawana ah ama macnaha gargaar ah oo xaggan dowladda nooga yimid hadda ka hor ma jirin oo biyaha markay dhaceen ah. Waan idin mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Raasimaal Goley Baarqab. Waxaan ahay guddoomiyaha qabalaha Baarguun ee degmada Qalaafe. Maanta markaan ka warbixiyo qabaleegan, waa qabalee ay ku nooshahay 580 qoys. Haddana shantaas 180-kaas qoys waa qabalihii weynay. Wixii kaloo qabala oo hoos imaanaya kuma jirto. Biyihii webiga oo Islaahi keena ayaa saameeyey. Waxay dumiyeen 28 aqal, musqul iyada haba sheegin. Inta qabalaha as yahay musqushoodii kuma hayso, way wada duntay. Marka qabalahanaydo biyaha noocaas u saameeyey waa laga baxay, waa laga qaxay. Hadda markii biyihii yar sidaan lagu soo gadoomay, qolyihii degmada ayaa waxay keeneen gari dheerti ilaa 150 mitir ayaa biyaha laga xiray. Wixii kaloo giridhaati ka tagtana saasa habeen alla keena loo hormaryi oo biyihii yaa laga xiro, waa la kor taagan yahay inay naag.
Biyuhu wax ku soo gaadhay ama ku dhintay ama dhaawaca xaaladii xaas soo gaadhay?
Dadku ma dhibna, laakiin aqala guuraa jirtaa oo dadkii lahay aqaladii iyo hantidii oo wixii ugu jira ay ka guureen oo webigaas qaaday. Waxaa kaloo jirtaa suuliyaalka oo dhan kuma hayan waxba, suuli kuma taalo gurigan. Suuliyaalka oo dhan waa biyaha wada qaadayoo maanta ma garta annagaaba u yaabanoo dhahaynaa maybo asneega diraaca corona maadba neega diraaca dhahooynaa. Waxaa kaloo jirtaa dadyaalo fara badan oo ku khasaaray qabalahan. Wax soo saar buu leeyahay, moos baa laga tabcanayay, mooskii, basaladii la tabcaday, wax maanta ma gartay saaki la tirsanaya ma jirto. Dadkii khasaaro ayaa is gacanta geliyey.
Dhanka xoolaha?
Dhanka xoolaha.
Dameer iyo erigeeda kuma hayso, laakiin la yaa ka baxda xagga qawga, waxyaalaha sicihii la lahay xagga qawgaa loola bixi, laakiin ari iyo dameer iyo maanta ma gartaa waxaa kuma hayaan ayaga.
Mashruucan wuu ballaarnaa. Hadduu ballaarnaa, qaybihiisa kala bedelan wuxuu ahaa faniyo badan buu lahaa. Basal buu lahaa, qabadin buu lahaa, digir buu lahaa, qudaar buu lahaa, kaleete xabxab buu lahaa, galley buu lahaa. Wixii hadda nooga badbaadayna sida dhab ahaanta waa intan hadda aad aragteen kor fadhina weeyaan. Wixii kale webigaa qaaday. Tiro guud waxay ahayd 97 hektar buu ahaa mashruuc. 7 hektar buu ka koobnaa. 50 hektar qabadin bay ahayd, 20 hektarna basal bay ahayd, 15na qaray ahayd, 6 hektarna galley bay ahayd, 3 hektarna digir bay ahayd, 3 hektarna waxay ahayd yaanyi iyo qudaar kala bedelan, waxyaabaha kala bedelan, qaariyi iyo siyaabaha u taqaanaanba. Dadka ka shaqeynaya tiro guud dadkaasi wuxuu ahaa dad tiradiisu ay dhan tahay 153 qof buu ahaa dad ka shaqeynayay. Mashruucii waxaa weeyaan marka uu xumaaday dadka shaqaalaha uu kala cararay. Aniguna sidin baan u joogaa, kamaana tagin, anigu sidin baan u dhex joogaa, goobtan baan ku sugnahay. U ilaabay macnihii shaqooyinkaygii, caruurahaygii, danihii gees ahaaneed aan lahaa oo dhan aan u beeldaray u hayay.
Magacayga waa Liibaan Cabdulaahi Maxamuud. Magaalada waa nabad qabtaa, laakiin biyaa furan rabo. Qayb dhan waaba looga tegeyba biyogelintii, xanaanadii xoolihii, wixii dhammaay magaaladii, wixii aaggan oo dhan eber waay, waa ka kaca. Waa magaalada Buurkur. Marka waa Alxamdulillah, magaalada Buurcukuraa la yidhaha.
Magaceed magaalada?
Alxamdulillah, waa nabadgelyo, wax dhibaato ah kale ma leh.
Wax saameyna oo dadku saamaysay biyuhu ma jiraan?
Saameyn waa Waa wax badana maqan oo ama alaaba ama xoolo ah ama wax walba iyo dad iyo wax adiga meesha waa lagu qarrimay.
dhintay.
Marka waa alxamdulillah, shukr bilcaalamiin, wixii Ilaahay keenay waa in lagu shukriyo. Marka waa alxamdu.
Qaar ka mid ah maamulka degmooyinkaasi ayaanu wax ka weydiinay baaxadda ay leedahay fatahaadda iyo dadaalada ay wadaan si loo samata bixiyo bulshadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Abukar Sheekh Yuusuf, madaxa xafiiska DRM-ka ee degmada Qalaafo. Haddii aan in yar ka faallado ama warbixin ka bixiyo xaaladda guud ee fatahaadda degmada Qalaafe, si guud degmadu waxay ka kooban tahay 15 santar, 15 santar bay ka kooban tahay iyo 210 tuulo hoosaad ama qabale hoosaad saad u taqaanaan. Guud ahaan intaas 15-kaa santar iyo tuulooyinkani saameyn fatahaaddu way saameysay oo dhammaantood waxay ka dhigtay wax saameyn ay ku reebtay wax barakacay. Si guud marka dadka guud markaa fatahaadda ku barakacay waxaa weeye waa 7125, halka inta mataqaanaa ay displacement marka iyagana noqday ay yihiin 3960. Marka si guud fatahaaddu degmadu
Xoolo intee le'eg baa ku dhintay?
Xoola
Beeraha tiradooda ma haysaan? Khasaaraha guud ee bulshada maxay ka warbixin?
Haddaan dhanka khasaaraha guud ee bulshada kale aan eego, xoolahoo kaleento tira ahaan lama qiyaasi karo, laakiin inta xogta u dambeysaan ku haynay ee fatahaadii hore, walow mid dambe ay jirto, laakiin tii hore intaan ku haynay ilaa waxaan ku haynay 12,500 oo si guuda marka laisku gooyo xagga xoolaha oo kaleenta ah. Hektaraadka guuda marka iyadoo dalagyada noocyada kala duwan ay isugu jiraan, iyadana waxaan ku haynay ilaa 1500 oo hektar ayaan ku haynay fatahaadii hore, walow uu jiro xog ka dambeyso oo biyo cusub oo hor eega ay jiraan, laakiin xogii hore eegaan ku haynay, riboortigii hore aan haynay waa intaa.
Bulshada wacyigelin ma siisan maadaama xilli roobaad lagu jiro inay goobahan biyaha ay ka fogaadaan?
Bulshada si guud wacyigelin baan siinaa oo early warning maadaama nahay, digniin baan siinaa si guud inay kaga fogaadaan daanta webiga. Walow webigood moodo xagga inuu kasoo xirmayo dhinaca mustaxiil, waxaad moodaa marka in mar mar ka dambeyso webiga uu sii yaraanayo oo xagga hore meesha uu ugu fidi lahaa uu kasoo laabanayo oo ku baahayo markaa qablayadii degmada Qalaafe. Marka wacyigelin baan siinaa in si guud ay ka fogaadaan, laakiin biyaha ayaa ah biyo aad u tayo badan oo aad u sarreeyo oo filaya inay inoogu dambeeyeen 15 sano ama 5 sano ka hor inay inoogu dambeeyeen aan filayaa. Marka si guud waxaan dowladda iyo qurba joogta iyo cid kaste gacan ka geysan karta ugu baaqayaa inay dadka fatahaaddu saameysay ee gurmad deg deg ah ay la soo gaaraan ayaan ka codsanaya dhammaan hay'adaha ee dalka ka dhisan ama deegaanka ama gobolka Shabeellaba.
Magacayga waa Maxamed Raadi Nuur, gudoomiyaha degmada Qalaafe. Waxaan ku sugannahay oo maanta soo gaarnay 15-ka santar qabalee ka tirsan degmada Qalaafe oo la yiraahdo Baarguun. Waxaa micnaha maxay noo welinaya wasiir ku-xigeenka xafiiska DRM-ka iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada Qalaafe. Waxaan soo booqanay xaaladda shacabka ay ku jiraan qabalaha Baarguun. Sida aad aragtaan, waxaa weeye webigii fatahaadiisa ayaa aad iyo aad micnaha maxay degmada Qalaafe u saameysay. Si guud haddii degmada aga hadlo, 8,000 iyo in ka badan weeye dadka micnaha maxay fatahaadda ku barakacay.
In ka badan 8,000 weeyaan miya?
Haa, waxaa fatahaadda ku barakacay. Waxaa weeyaan dowladdu heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo oo iskaashanayo waxyaabo fara badan oo bulshada u qabteen ayaa jirta. Tusaalahaan, bariis deegaanka laga keenay oo micnaha maxay bulshada hadda aan u bilownay oon siinayno oo qabalayada hadda micnaha maxay u isticmaalayno doontaas. Halkan aad aragtaana dee waa qabalihii Baarguun. Buurka baa micnaha maxay ka dhignay, waa meesha micnaha maxay fatahaadda qabalayga ay ka soo galaan. Buurka waa ilaa iyo 200 oo mitir. Waxa micnaha maxay aan u isticmaalnay bulldozerka. Halka micnaha maxay ii sheeg fatahaadda webiga ay ka soo gelisay oo micnaha maxay ii sheeg hadda ilaa ilaankan fare ayna ka qodneen oo si micnaha maxay xawli leh ayuu micnaha maxay fatahaadda u socdaa weyn. Marka
Marka laga yimaado fatahaadda tuulooyinka ay gaadheen ee fatahaaddu ay gaadhay, fatahaaddu qabalayaashay ka mid ahoo naha isleediin qabala hebel baa usii daran?
15-ka santar ee degmada Qalaafe fatahaadda way saameysay. Waxa u sii daran waa qabalaha hadda aan dhex taagannahay iyo qabala hoos, qabalayaal kaloo micnaha maxay hoose sida qabalayada micnaha maxay Kabxan leh iyo Neere weeye. Micnaha maxay degmada Qalaafe kuwa aadka iyo aadka u daran maanta ee u baahan in gurmadka micnaha maxay degdeg lala soo gaaro weeye. Deegaanku kaalin muhiim buu micnaha maxay ka qaatay, gobolkaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa weeyaan xaalad micnaha maxay adag iyadoo bulshada ay ku jiraan yaa micnaha maxay nagala qayb qaateen. Tusaalahaan hadda doon baan soo raacnay annaga, maamulka micnaha maxay deegaanka iyo maamulka gobolka iyo maamulka micnaha maxay degmada, si micnaha maxay xaaladda bulshada ay ugu jirto maxay ugu jiraan u aragnay.
Dadka ay fatahaaddu saameysay ma jira wax deeqood gaarsiiseen?
Haa, deeq fara badan oo gaarsiinay way jirtaa, sida micnaha maxay aan qamadigi micnaha maxay xafiiska DRM-ka uu keenaya oo goob kasta micnaha maxay si wanaagsan oo degdeg micnaha maxay ku jira loo gaarsiiyey. Waxaa kaloo micnaha maxay ii sheeg af yimid oo micnaha maxay degmada u yimid oo deegaanka uu soo diray 4,000 oo maxay aan bariisa oo micnaha maxay loogu talagalay qoysaska fatahaadda maxay ay waxyeeleysay in lagu caawiyo. Hadda waan bilownay doontii, waa micnaha maxay u isticmaalaynaa oo qoysaskii kusoo gaarsiinaynaa.
Xal kale oon doonta ahayn oo lagu gaarsiin kara ma jirtaa?
May, xal kaloo micnaha maxay doonta oo lagu gaarsiin kara ma jirto, sababtoo ah wadooyinkii oo dhan aan fatahaadda webiga iyo micnaha maxay ii sheeg caqabad ku noqotay wey. Meel kasta biyaha way dhex fadhiyaan, wadooyinka oo dhan way xiran yihiin. Waxa maanta inoo bannaan oo isticmaali karno doonta un weeye. Doonta un baa micnaha maxay ku gaarsiinaynaa goob kasta.
Aad noogu
Maxamed Tahliil Nuur, gudoomiyaha degmada Mustaxiil. Si guud degmada 13 santar bay ka kooban tahay. 13-kaas santar ba fatahaadda way saameysay. In badan degmada marka hore meesha ku taalay si guud biyaha fatahaadda way saameyn jireen magaalada. Hadda laakiin magaalada intay dib u dejinta loo sameeyey, iyada magaalada ma aha meelaha ay hadda biyaha galeen, balse waxaa jiro qabalayaal 13 santar ah ama 13 qabale oo dad badan oo degmada ay ku nool yihiin oo biyahan oo aad uga badan fatahaadihii caadiga ah ee normalka jiri jiray ay saameeyeen. Si guud degmada dadka hadda ay saameysay ilaa 10,000 oo qoys dad gaarayo ayay saameynta ay saameysay. Laakiin dadka inta hadda barakaca ay meelihii ama goobihii degnaayeen ka barakacay waa 3,451 qoys. Dadka gurmad badan baan u sameynay, doomaa jira.
Wax dhimasho ah ma jirtaa?
Dhimasho hal qof baa jira. Saddex qof oo yaxaas u dhaawacayna way jirtaa. Si guud markaa hanti badan oo wax soo saarkii dadka oo ku dhumay oo biyaha ay la tageen way jiraan. Xoolo badan oo fatahaadahaas ay waxyeelo ka soo gaarto ay la tageenna way jiraan. Si guud adeeg bixinta oo kale, adeeg bixinada waxbarashada ilaa iyo iskuullo gaaraya 11 iskuul ayaa biyaha waxyeelo ay ka soo gaareen. Shan iskuul oo ka mid ah iskuullo waxaa weeyaan ay u xirmeen oo hadda waxbarashadii ka soconin. Sidoo kale caafimaadka, adeegyada health centerada oo kale, health center ay saameeyeen baa jirto. Hal health center ilaa saddex.
Bal dhanka xoolaha iyo dadka markii loo laabto.
Dadka waxaa hadda ugu badani jiro quuta, yacnaha cunadii dadka, maadaamay biyihii fatahaadda wix soo saarkoodii ay ku waayeen, waxay u baahan yihiin taageero xaggan in gargaar laga caawiyo. Sidoo kale waxyaalahan kaleente ay gureysaan dadka barakacayaasha kale in ayagana hoyga oo kaleento ayagana taageero laga siiyo way u baahan yihiin. Waxaa kaleento muhiim ah biyaha, maadaama biyo iska yihiin banaanka yaallo, biyo daweysan inay helaan oo dadkii dawadii biyaha intaan annaga degmo ahaan awoodnay waan siinay. Awoodda degmada inay ka badanaysaad muddaa waqtiga biyaha ay joogaan ilaa muddo bil ayay sii gaaraysaa. Taa marka waxay keenaysaa inay awoodda degmada kasii ballaaranayso. Marka si guud adeeg bixinta saameyn baa ka jirto, caafimaadka hadday tahay, hadday waxbarashada tahay, adeegyada kale xoolaha hadday yihiin iyo waxbarashada iyo beeraha.
Kooda gudoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Aadan Axmed iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha iyo masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdifataax Maxamed ayaanu wax ka weydiinay jawaab celinta ay xukuumadda ka bixinayso bulshada ku waxyeelowday jiinka webiga Shabeelle.
Guud ahaan dadka ku waxyeeloobay xaaladda fatahaadda gobolka waa 37,632 qoys. Dadka ku barakacay waa 17,229 qoys. Dhimashadu waa 7 qof. Dalaga ku waxyeeloobay waa 67,226. Xoolaha ku dhintay waa 10,100, 10,100 neef oo xoolaha noocyadooda kala duwana. Jawaab celinta aan ka bixinay iyo degmooyinka aan waxgaarsiinay, waxaan waxgaarsiinay degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay qoysaskii baahnaa oo dhibaato bahalka saameynta ay gaadhay 2,108 qoys oo degmada Qallaafa ah, degmada Iimey Bari oo ah iyadana 514 qoys, degmada Mustaxiil oo ah iyadana 1,862 qoys, degmada Beercaano oo ah 278 qoys. Waxaa intaa dheer daabulaad degmooyinka aan ku sameynay sida degmada Feerfeer oo kaleeto oo diyaarad aan raashin ugu geynay goobihii fatahaadu ay saameeyeen, degmada Qallaafe oo iyada lafteeda sidaasoo kaleeto goobta la yiraahdo Shahuubo aan raashin diyaarad ku geynay, degmada Abaaqorow 800 oo qoys ayaa iyadana waxaa soo gaaray raashin ka jawaabidda fatahaadii gaadhay degmadaasa. Iyadana jawaabtaas ayaan ka bixinay. Guud ahaan xaaladda fatahaadda gobolka waa sidaas. Waad mahadsantihiin.
Degmada Beercaano iyo degmooyinka Iimey may ka macnaha marka loo eego degmooyinka kale may ka sahlan tahay fatahaadooda?
Si ahaan saddexda degmo ee Qallaafe, Mustaxiil iyo Feerfeer baa u kala daran. Sida ay u kala horeeyaan, degmada u daran waa degmada Qallaafe, Mustaxiil baa kusoo xigta, Feerfeer. Markii saddexdaa degmo loo eego degmooyinka kaleeto oo dhan say wax u gaareen way ka yar tahay qoys ahaan iyo dhibaatada fatahaadda ay keentay labadaba. Marka saddexdaa degmaa u daran.
Shalay waxaan kormeer ku soo maray degmada Qallaafo qaybo ka mid ah, gaar ahaan qabalayga Baarguun iyo magaalada Qallaafo, taasoon soo eegeynay ama soo kormeeraynay qaabka jawaab celintii aan ka soo bixinay daadka ay u socotay iyo sida loogu qaybinayay dadka raashinadii aan usoo diray, iyo sidoo kale saameynta daadka uu ku yeeshay shacabweynaha degan jiinka webiga iyo dalagoodii ama beerihii ama waddooyinkii ama guryihii ay deganaayeen saameynta uu ku yeeshay daadku. Runtii waa raxmad Ilaahay. Ilahay baanan ugu shukriyeynaa, ugu mahadnaqaynaa roobkan da'ay. Sababta waxaad ogeydeen bilo ka hor inaan xaalad abaareed oo adag ka sheekeynaynay, oo waruur badan iyo ay nagu haysay culays fara badan, dhaqaalo badanna u baahnayd, dad badanna ay dhibaato iyo culays ay ku haysay oo shacabkeena ka mid ah, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada ah. Marka maanta roobkan da'ay iyo daadadkan iyo farxad badan iyo maaragtay iyo shukri baa yaa nagu waajibay. Laakiin haddana nimco waliba nusqaanteedii wadataa baa la yidhi, oo daadkii markuu ku baxay uu dad barakiciyo, uu dhulbeereed baabi'iyo oo uu waddooyinkii gooyo, Haddana caqabado kalaa ka iman halkaas oo dad buu dhibaato ku noqonayaa. Marka runtii degmadan Qalaafo dad ilaa 4200 oo qoys kor u dhaafaya ayay saameysay xaaladda daadku, ay barakac iyo saameyn labadaba isugu dartay. Dadka 2108 qoys oo ka mid ah dadka ay aadka usii saameysay bay ahayd oo barakaca ku samaysay. Marka jawaab celin raashin ah iyo yaan u keenay dadkan, xagga raashinadan ka taageeray. Sidoo kale waxaa jirtay qorsho xagga jawaab celinta daadadka oo si guud deegaanka in lagaga jawaab celiyo la rabay. Qorshihiina wuu noo dhammaystiran yahay oo dowladda iyo hay-adaha bahwadaagta ah intuba qorshaha jawaab celinta dowladda iyo hay-adaha bahwadaagta aba si wada jir ayaan u diyaarinay, isagana hadda waan dhammaystiray. Marka qorshaha inaan ku soconno oo waddada jawaab celinta hadda aan ku bixinno, wixii kolba ka soo kordhana aan ku cusboonaysano, qorsho aan ku daba darsanno ayaa iyada noo qorshaysan. Deegaankeena si guud 31 degmo iyo daadadkuna iyo roobabshani hadda ay saameeyeen. 31-daa degmo oo 177 goobood oo ka mid ah degmooyinka oo ilaa sideed gobol oo deegaanka ah ka tirsan ayay daadadkani saameeyeen iyo xaaladda roobku. Aagaga webiga dhul badan oo saameynta ugu badan dhulka webiyadu maraan, gaar ahaan webigan Shabeelle, degmooyinka abaa jirta. Runtii jawaab celintuna waan wada wadnaa oo jawaab celin hordhac oo deg dega intii ay meeluhu wax saameeyeen waan u kala diray, oo gobolkan Shabeelle degmada Imey Bari, Beer Caano, degmadan Qalaafo, Mustaxiil, intaba waan gurmad jawaab celin waan soo bixinay. Degmooyin kale ee gobolka Dhaawa iyo qaybo ka mida Liibaan iyo Afdheer, gobolka Erar iyo Nogob, meelaha ay saameysay intaba waan jawaab celin baan ka bixinay. Insha Allah wixii tabartanadaana jawaab celinta waan sii wadanaa, annagoo kaashanayna hay-adaha aan dowliga ahayn iyo xafiisyada bahwadaagta iyo dowladda federaalka intaba annagoo kaashanayna waan jawaab celinta waan sii wadi doonaa insha Allah.
Ikhyaarta qiimaha badanay, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii aan ku eegeynay saameynta fatahaada webiga Shabeelle uu u geystay qaar ka mid ah degmooyinkaasi gobolka Shabeelle. Haddaba waa soo jeedintii Maxamuud Xaashi Gurey, kaameerada waa Jamcaale Gamaar. Barnaamijkan waxaa habeeyey saaxiibkay Mukhtaar Cabdi Yuusuf. Waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaane Allah.